Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa warbixino xasaasiya, taas oo ku saabsan dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo dowladihii Carabta oo rafaad iyo dhibaato iyo qarac dhexda uga jira, waana sababtii ay Falastiin ugu fiirsadeen ayadoo lagu leynayo magaalada Qasa iyo magaalada Rafax. Ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa waa maxay sababta ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ugu magacdaray Israa'iisha cusub iyo Israa'iisha weyn, oo uu sheegay in Bariga Dhexe ay ka soo bixi doonto Israa'iil ka weyn Israa'iiltii hore ay yaqaaneen caalamku. Ayuunu saaxiibayaal falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa ciidan lagu magacdaray ciidanka kumaandooska Israa'iil oo ku sugan xadka u dhexeeya wadanka Lubnaan iyo gumaystaha Israa'iil, kaas oo ciidankaas sargaaladii ugu waaweynaa ay hadeertaan madaxa iskula jiraan markii ciidankan lagu magacdaray kumaandoosta Israa'iil gudaha loo gashay wadanka Lubnaan, markaasoo toogasho looga dilay ciidamanaan boqolaal gaaraya oo halkaas ku dhaawacmay kuna dhintay. Intii kasoo badbaaday weerarkaas oo ciidamada kumaandooska Israa'iil lagu qaaday ayaa hadeertaan ka caraysan qorshihii indhala-aanta ahaa ee lagu gashay xaduudka wadanka Lubnaan. Ayaanu saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa baahinteenan. Waxaa baahinteenan aan ka marnayn waa maxay sababta Turkiya iyo Israa'iil ay faraha isku gashan doonaan. Waxaa aad iyo aada isku midiyoolisanaya wadanka Turkiga iyo Israa'iil, ayagoo madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan uu hadallo kulal u mariyey Talaabiib in ay yihiin dad kulaalaya shaashadaha wadanka Turkiga. Ayana saaxiibayaal falanqeynteenna dhexda uga jirta. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinadii hordhac ahaa aan ku bilownay. Waa maxay dhibaatooyinka faraha badan oo ay madaxa kula jiraan wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka, kuwaas oo Falastiin oo lagu ciqaabayo oo lagu duqeynayo oo lagu dilayo magaalada Qasa iyo koonfurteeda Rafax ay indhaha ka daawanayeen? Laakiin maanta ayaga ayaa dhib weyn haysataa dalalka Carabta, gaar ahaan wadamada Sacuudiga, wadanka Cumaan, wadanka Imaaraadka iyo Khadar, inkastoo Khadar ay aad iyo aad u taageersan tahay Falastiinta ka dagaalamaysa mareynka magaalada Qasa. Ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa dalalkaas dhibaatada weyn madaxa kala jira oo madaxa kula jira. Waxaa ka mid ah dalka Masar oo xaduud la leh wadanka Falastiin, kaas oo maanta dareemaya in uu galay khalad weyn markii uu indhaha ka daawanayay, markii uu ka xirtay xaduudka walaalahena reer Falastiin, kuwaas oo u baahnaa maalin in la garab istaago ay u baahan tahay, maadaama ay cunto la-aan ahaayeen, maadaama ay saliid la-aan ahaayeen, maadaama la dilayay. Uu ka fiirsaday madaxweynaha wadanka Masar Aftax Sisi ayaana maanta meel uu madaxa la galala. Ayaan saaxiibayaal ku bilaabi doonaa waa maxay dhibaatada haysata wadamada Carabta maanta. Waxaan ognahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in dhowaan la arki doono Israa'iil cusub, Israa'iil aan ahayn Israa'iishii horey loo yaqaanay. Ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil in dhowaan ay kasoo bixi doonto Middle East oo loo yaqaano Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in hadeertaan cabirka ama dhulka ay haysto Israa'iil ay dhowaan soo bixi doonto Israa'iil intaas ka weyn. Waxaa khariiradan oo ah khariirad aan inaba caadi ahayn oo xoog looga qaadan doonaa oo uu sheegay Benjamin Netanyahu in dhowaan ay soo bixi doonto Israa'iil weyn. Qaar ka mid ah wadanka Ciraaq oo dhan ayuu sheegay in ay qabsan doonaan. Waxa uu sheegay oo kale In wadanka loo yaqaano Masar oo dhan ay qabsan doonaan, ha wadanka loo yaqaano Sacuudiga barkiisa, Siiriya oo dhan, Ciraaqla barkeeda, Urdun, wadamadaas oo dhan waxa uu sheegay in dhowaan ay qabsan doonaan. Waana khariirad cusub oo loo badinayo inay tahay khariiradda cusub ee Israa'iil, sida ay ku hanweeyihiin gumaystaha Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu. Waxaa ka mid ah in Sacuudiga kala bar khariiradan ay ku jidho badihii waaweynaa Red Sea oo dhan, ilaa waxaa leeyahay Yeman afkeeda ayay qabsan doonaan haddii khariiradan ay tahay midda ay ku haminayaan gumaystaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, kaas oo ka helaya garab weyn wadamada reer galbeedka. Tan ayaa kalifaysaa in wadamada Carabtu ay aad iyo aad u baqayaan, maadaama dagaal weyn uu ku soo foolooyahay. Hal iga qor, in dagaal ka socda Bariga Dhexe inuu istaago oo la maareeyo marba ha ka yaabin. Dhinac ayaa u dhacaysaa. Ma Carabta, Xamaas, Xuutiyiinta, Xisbullah, Iiraan ayaa la bashiqin doonaa, ama gumaystaha Israa'iil ayaa lagu soo daadan doonaa magaalada Talaabiib oo ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil naclatullaahi caleyh Benjamin Netanyahu ayaa xabsiga la dhigi doonaa oo gacanta lagu soo dhigi doonaa, ama wadamada sida Iiraan oo taageero weyn siinaysa Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yeman ayaa dhulka la sibi doonaa oo ayaga ayaa laga adkaan doonaa, ama dagaalkan waa sii faafayaa oo maalinba meel ayuu kusii faafayaa. Waxayna haddeer wadamada Carabka ka baqayaan in dagaalka uu damacsan yahay Benjamin Netanyahu uu yahay mid uu u danaaninaynin in Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Urdun, Masar iyo dhammaan wadamada Carabta kuwa ugu tunka waaweyn inay dagaalkan uu saameyn doono oo dagaalkan uu noqon doono mid noqda wadamada Carabta iyo wadamada reer galbeedka ugu tunka wen yahay wadanka Mareykanka iyo Ingiriiska, oo noqon doono dagaal sii baaha, Bariga Dhexana loo kala baxo, sidii dagaaladii hore oo dhammaan jirayna uusan noqone, dagaalkan uu noqon doono dagaal si weynaada. Marka wadamada Carabtu aad iyo aad ayay u walwalsan yihiin, sida Masar iyo Sacuudiga, kuwaas oo shaashadaha ka dallacday walaalaheen reer Falastiin oo lagu leynayo magaalada Qasa iyo koonfurteeda magaalada Rafax. Ayaa saaxiibayaal intaas ay ka walwalsan yihiin Carabta. Sacuudiga Carabiya oo ah dal aan aad iyo aad u loola yaabay, islaamkii oo dhan ay la yaabeen, islaamkii oo dhan ay hadda la fajacsan yihiin, iyo wadankii Sacuudiga oo ahaa wadan hogaamin jiray islaamka oo dhan uu shaashadaha ka dallacday, xataa aan lagu soo qaadin shirarka waaweyn ay wasiirada iyo madaxda ugu sarreeya Sacuudi Carabiya ay yeelanayaan dagaalka ka socda magaalada Qasa. Marka aad iyo aad ayuu u walwalsan yahay Sacuudiga Carabiga xilligan iyo wadanka usii dabaroganaya inuu ka baxo ama iskaga tallaabo madaxdiisa inay noqdaan dad Israa'iiliyiin ah ee Imaaraadka Carabta. Hadeertaan ayay ugu daran tahay ayaa leeyaha, oo meel loo baxsanayo ayay ka walwalsan yihiin wadamada bartay inay cunaan, cabbaan, seexdaan, laakiin aan fiicnayn oo aana karti badan lahayn, waa wadamada Sacuudi Carabiya madaxdooda iyo wadanka Imaaraadka iyo wadanka Masar. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa waa maxay guutada ciidanka Israa'il ka tirsan kuwaasoo lagu xasuuqay Lubnaan dhexdeeda, Xisbullahna ay ka adeegatay sidii inay gantaallo iyo xabadxabad ay u toogatay ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa. Waa maxay ciidankan laleeyahay? Waa ciidan kumaandoosa oo waaweyn oo Israa'iil si khaasa u tababaran. Waxaa laleeyahay ciidankan waa ciidan ay Israa'iil si gaara u tababartay, la dagaalanka argixisada waxay ugu magacdareenna ay Israa'iil ay u habaysatay, laakiin nagta ayaa laga saaray markii gudaha Lubnaan ay galeen oo digada iyo dambaska ayaa laga dhiga. Waxaa kaloo jira saaxiibayaal in ciidan tababaran oo Lubnaaneysa oo aan dhahay Xisbullah ka tirsan ay aad u xasuuqeen ciidankan lagu magacdaray gumaystaha Israa'iil loo yaqaano kumaandooska. Waxaana jira in ciidankan ay hadeertaan qoryaha u cabaysteen oo madaxa iskula jiraan hogaamiyaashii ciidankaas iyo askartii ciidankaasna hadeertaan ay isku dhacsan yihiin. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa wadanka Turkiga iyo wadanka Israa'iil Oo dhibaata ka dhex taagan tahay, kaas oo loo badinayo in dhowaan uu dagaal kharaar ku dhex mari doono. Waxaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena dambe aad ku ogaan doontaan waa maxay sababta Israa'iil iyo Turkiga ay isku haystaan ayaynu, saaxiibayaal, ku qaada dhigi doonaa. Waa mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga.